Abtiga 20 sannadood buu ka maqnaa waddanka. Berigaasaa ugu dambaysay maleeshiyada iyo maryaaloolka lahaa, halkiinay weli taagan tahay tiisu. Waxaa la yaabta Ismaaciilow, maleeshiyadii iyo maryaaloolkuba Kulmiyay ku leeyihiin, kuma kala maqna Kulmiye. Aduubaa ka maqan qoladii maleeshiyada ahayd, Kulmiya la wada joogaa. Sidaa ku biyacab af Soomaaliga cusuba iminka lagu hadlana abtina qabsaa leeyahay, kaa gaboobi waa laga yimi. Waxaa midabka odhanaya oo runtii aan isleeyahay lama taabanin, wasiir dowladda ka tirsanaan jiray oo iminkala jooga xisbiga Waddani tegey. Waxaynu wada xusuusanahay wasiirkaas markuu joogay, siduu Cabdilaali ka sheegayey, Xersi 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 Xersidaa lagu guri jiray. Maalintuu ka tegay Xisoobay hadal qaaday, nin kale yimi meesha maanta, ninkii kaleba magaciisii lahaya. Awoodda meesha taalla inanka waxaa leeyahay, awood meesha taalla adag fadhiday, awood madaxweyne adag fadhiday, awood madaxweyne ku shaqaynaysa. Waddooyinka iyo darajada iyo markaad sheeganayso, waxaan xusuusnahay barnaamijka buugga xisbigu soo bandhigay markaan dib eegistiisii u dambaysay ku samaynaynay doorashada ka hor. Waxaanu fadhiisanay 7dii barkii subaxnimo hodheel buurta kale jeexankeeda ku yaala. Darajada waxaa hadalkayga ka mid ahay, Axmedow, sanadka u horreeya haddaynan fulin darajada waa adkaan doontaa inta dambe. Mushaharkaa ka mid ahaa anigee Maxamed Xaashi Cilmi ninka la yidhaha waxaan istaagay 300% aynu ka dhignay. Waa xusuus Axmed Silaanyo wuxuu yidhi, walaalo, waxayna berri fulin kari doonin halkaa haynugu qorina, inaga reeba, waxayna berri fulin kari doonin halkaa haynugu qorina. Waddada Ceergaabo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo kaambeynka ku jira ayuu Ceergaabo ka ballanqaaday. Xageed joogta Xirsiyo saacadda Kulmiye? Xageed kaga jirtay? Kaalintaadu maxay ahayd? Naftaada meel hawsheed. Madaxweyne muu noqon markuu waddada ballanqaaday in la dhiso. Haddaad si awooddii uu kuu dheerigeedgareeyey u qaadato ficlaan iyo ragnimiyo, waxaad riga dheer tahay. Saakaba la soo bax adiga bannaanka joogi, saakaba Calimareexaan baa dabaqadinayo in adeerkaaye dacil kuma hadalaysa, caalu baanu hadal haynayna. Waxaan ku soo koobayaa oo kaga baxaya, waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanada reer Yuudhaamagu. Soo dhawaada leeyahay xisbiga. Hawl fara badanna way ku taallaa, laydinkamaba xigsan kara hawsha taalla xisbiga. Waa hawl baahan dhinacay la wada qabto. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu ku soo dhawaynaynaa wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Cabdirashiid Riyaraac.